Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 24-kii bishii afraad 2024, maalin Arbaca, waxaa kamid ah afhayeen Abaa Cubeyd, afhayeenka Alqasaam, waa garabka militari ee xarakada Xamaas, ayaa warweyn sheegay. Warbixin ayaan idinka haynaa xaaladaha Gaza iyo warbixin ku saabsan 200 maalmood dagaalkii soconayay. Daawadayaal, xaaladda Suudaan ayaa sii cakrimaysa. Golaha odayaasha ee Maraykanka ayaa iyana waxay qalinka ku duugeen islamarkaana cod aqlabiyada ku ansixiyeen mashruucii lacagsiinta Israel, Ukraine iyo Taiwan. Qodobada ayaa kuwa kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, qodobkeena koobaad waxa aynu ku bilaabaynaa hadalka afhayeen Aba Cubayda 200 oo maalmood kadib. Haddaba afhayeenkan kooxda Kataa'ibul Qasaam, waa garabka militari ee xarakada Xamaas, ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay:
بسم الله الرحمن الرحيم. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم باذن الله، وقتل داود جالوت واتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الارض ولكن الله ذو فضل على العالمين. الحمد لله رب العالمين، حمد المجاهدين الثابتين القابضين على جمرة الدين والوطن، الواثقين بنصر الله رغم الخذلان والعدوان. والصلاة والسلام على نبينا المجاهد الشهيد وعلى اله وصحبه ومن جاهد جهاده، وبعد. يا ابناء شعب.
Haddaba daawadayaal, hadalka Aba Cubayda oo ilaa 19 daqiiqo qaadanayay markaas intuu muuqaalka laga soo duubay ayaa daawadayaal inta muhiimka ayaynu kusoo urin doonaa annagoo waqtiga idiin beekaaminayna. Horta waxa uu marka koowaad salaan sharaf u diray iyo salaan aad u salaamay shacabka dulqaadka badan ee sabirka badan ee Falastiin. Waxaanu sheegay inay u og yihiin islamarkaana ay yihiin cidda ay markaa furinta u taagan yihiin inay yihiin shacabka Falastiin. Waxa uu sheegay oo kale in cadowga sahnuuniyaddu uu weli jooga buu yidhi ciidda Gaza, taasina waxa ay nagu dhiirigelinaysaa in aanu sii wadno halganka si aanu markaa aanu ciidda cadowga uga saarno. Waxaa kaloo sheegay inaanu cadowgu jab mooyaane wax kale aanu kala kulmi doonin muqaawamooyinka dhammaantood. Waxaa kaloo Mr Aba Cubayda, afhayeenka garabka military ee Alqasaam, uu sheegay in inta ay soo bandhigaan ee markaa dad kale la wadaagaa ay tahay in kooban. Howlgallada badankiisa dad kale lama wadaago, laakiin wax kooban, in kooban ayaanu dadka la wadaagnaa, ayuu sheegay. Afhayeen Aba Cubayda waxa uu sheegay in ay sii wadayaan howlgalladooda ilaa iyo inta cadowgu joojinayo cadowga sahnuuniyaddu gardarrada uu ku wado markaa guud ahaan marinka Gaza. Cadowgu waxa uu markaa isku dayayaa buu yidhi inuu caalamka iyo adduunka ka dhaadhiciyo inuu markaa meesha ka saarayo xarakada Xamaas, inuu meesha ka saarayo, laakiin taasi waa been iyo propagando. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu cadowgu geystay xasuuqyo badan oo ka dhan ah dadka rayidka ah, weliba u badan caruurta iyo haweenka. Waxaa kaloo afhayeen Aba Cubayda sheegay in cadowga sahnuuniyaddu ay cidda loo taaglayahay in heshiis la gaadho, isla markaana isaga ayaa ka maraataynaya ayuu yidhi heshiis in la gaadho. Ugu dambeyntii afhayeen Aba Cubayda waxa uu bogaadin iyo salaan aad u qiimo badan u diray walaalaha Yamaniyeed, sidoo kale iyo muqaawamada Islaamiga Ciraaq iyo sidoo kale Xisbullah. Dhammaantiin waxaad ka mid tihiin buu yidhi Duufaanul Aqsa, isagoo uga mahad celiya howlgallada ay markaa u hiilinayaan walaalahooda Falastiin. Daawadayaal, waxa aynu raacinaynaa marka xaaladaha 24-kii saacadood ee Gaza ayaynu raacinaynaa iyo warbixin kooban. Daawadayaal, 200 oo maalmood ayaa dadka shacabka ee walaalaheena u dhammaaday oo silic iyo saxriira. Haddaba warbixinta horta 24-kii saacadood hadday waxa weeyaan daawadayaal in ciidamada gumaysiga Israel ay geysteen lix duqeymood, taas oo sababtay dhimashada 79 qof iyo dhaawaca 86 qof oo dhaawaca. Haddaba waxa daawadayaal si kooban aynu markaa idinla wadaagaynaa, sidoo kale wasaaradda caafimaadka ay sheegtay, annagoo waqtiga idin beeqaaminayna, in horta tirada guud ee dhimashadu ay tahay 34,183 qof. Haddaba waa la kala qaybiyey tirada markaa dadka waayeelka ah ee odayaasha iyo waxa weeyaan islaamaha waaweyn ee waayeelka ahi waa 1858. Tirada dumarka markaa iyagu ku dhintay dagaalka waa 4886. Tirada carruurtu waa 7615 carruura weeye. Ragga waaweyn markaas ee da'da ah Ee ragga dhexe ee ragga xoogga ana waxa weeyaan 9640 qof. Tirada guud ee dhaawacday, daawadayaal, dhaawacyada waxa weeyaan 77,084 qof. Waxaa dumara, daawadayaal, 13,875. Waxaa caruura 12,209. Sidoo kale waxaa ragga xoogga ah mataqaana ah 26,382 ayaa ah, daawadayaal. Dhakhaatiirta markaa iyagu geeriyootay ee arrintaa iyagoo u khidmeynaya dadkooda u geeriyooday waa 490 qof. 90 qof oo dhakhtar ayaa geeriyooday. 310 dhakhtar waa la xidhay. 80% waxaa meesha ka baxaysa markaana burburay baahiyihii adeegyadii iyo isbitaaladii ay markaa caafimaadka loo qaban jiray. Sidoo oo kale 600,000 oo qof oo dad Falastiiniina ayaa iyagu gebi ahaanba aan hadda helayn wax adeeg caafimaad ah. 126 gaari oo ambulance ayaa markaa ciidamada sahnuuniyadu burburiyeen. Waa warbixinta wasaaradda caafimaadku soo saartay. Waxaa kaloo raacin doonaa, daawadayaal, tirada howlgallada markaa la qaaday ee ay qaadeen markaa muqaawamada Ciraaq iyo sidoo kale Yemen iyo Xisbullah. Xisbullah waxay qaadeen 1637 howlgal oo lagu hilinayo shacabka Falastiin. Muqaawamada Ciraaqna waxay qaadeen 243 howlgal oo shacabka Falastiin lagu hilinayo. Yemen waxay qaadeen 118 howlgal oo 98 ka midi ay dhanka badda yihiin. Intaaba lagu hilinayo shacabka Falastiin ee walaalahood. Wadayaal, markana waxa aynu u gelaynaa qodobkeena markaa xiga. Waxaynu kaga hadlaynaa Masar oo beenisay wararka sheegaya in markaa ay Masar ogolaatay, islamarkaana ay Israa'iil u ogolaatay in marinka Rafa ay howlgalle ka fuliso. Haddaba madaxa adeega warfaafinta ee markaa aqalka madaxtooyada dalka Masar, ninka Rishwan, ayaa waxa uu sheegay in aanay marnaba Masar ogolayn, islamarkaana meel allaale meel ay Israa'iil kaga wada hadleen ama lagaga wada xaajooday aanay jirin. Wararka sheegaya in ay Masar u ogolaatay inay Israa'iil howlgalle ka geysata Rafana ay yihiin warar been abuura. Haddaba aynu, daawadayaal, in yar fahano. Waxaa channelka markaa iyo Dacwada Axranood ayaa shalay wuxuu qorayay, isagoo soo xiganaya markaa wargeyska Macaarif, labaduba waxay kasoo baxaan Israa'iil, ayaa wuxuu sheegay in isfaham markaa dhanka Maraykanka ah ay Maraykanku uu la yeeshay Masar, taas oo lagu doonayo markaa in lagu ogolaado Israa'iil markaa howlgalkeeda Rafa. Haddaba afhayeenkaas ayaa si aad cadho looga yaabay, isagoo markaa sheegay in aanay marnaba wax dhici kara ahayn, iyagoo markaa halkan ay tahay waddada ayn walaalaha iyaga Falastiin markaa ka quudino, isla markaana aanu adeegyadii gargaarka uga fidino. Waxa uu sheegay wax la aqbali kara ma aha, isla markaana caqliga saliimkii ma keeni karo. Maxaanu u dooranaynaa, iyadoo hadda ay musiibo weyni ka taagantahay marinka Gaza, inaanu haddana Rafa oo dad 2 milyan gaaraya joogaan inaanu usii doorano? Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Urdun ayaa isna, daawadayaal, waxa uu sheegay inaanay marnaba la ogolaan doonin lana aqbali doonin inay Israa'iil howlgal kala furiso marinka markaa Rafax oo ah xuduudda Falastiin iyo Masar, dhanka kalena dhinacna ka xad kale leh Urdun. Markana, daawadayaal, waxaynu u gelaynaa Suudaan. Haddaba xaaladda Suudaan, daawadayaal, 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay waa mid aad markaa u adag, iyadoo markaa magaalada Cali Faashir ee markaa gobolka Daafuurna ay xaaladiisu mid ah mid ay kasoo darayso, taas oo ciidamada jaanta fudud ee Janjawiid la yidhahdo uu hogaamiye Jeneraal Xamiid Dagaalo ay markaa magaaladaas hareeriyeen, islamarkaana ay maleeshiyaad markaa dagaal ku dhex maray maleeshiyaad dadka deegaanka ah oo iyagu taabacsan ciidanka Taqadum ee Jeneraal Cabdifataax Burhaan uu hogaamiyo. Haddaba daawadayaal, waxaa aad looga dayrinayaa in dad gaadhaya 1.6 milyan oo qof, markaa waa 1,600,000 oo qof oo Suudaaniyiin inay barakaceen, isla markaana ay noloshoodii ka burburtay, aynay u baahan yihiin xaalada bini'aadantinimo oo gargaar degdeg ah marka ay u baahan yihiin. Haddaba dagaalkan ayaa waxa uu kusoo beegmaya in iyadoo ay ciidanka markaa Janjawiid doonayaan iyo hoggaankeedu in ay markaa magaalada Cali Faashir qabsadaan, isla markaana ay ka dhigtaan meel markaa saldhig iyo boos u ah oo ay halkaa kaga duulaan markaa inta kale ee Suudaan. Haddaba dad markaa reer Suudaan oo iyagu isu soo baxay, isla markaana aad uga gadoodsanaa in ciidanka Janjawiid ay soo galaan, oo markaa dadka Carabta u badnaa, ciidanka Janjawiid uma badnaa iyaga Carabta ah ee markaa Suudaan degan. Haddaba waxa markaa arrintaas ay tilmaameen inay Jeneraal Cabdifataax Burhaan iyo ciidanka Taqadum ay si degdega usoo gaadhaan, isla markaana markaa ciidanka Janjawiid way hareereeyeen dhammaan magaalada Cali Faashir iyo wixii hareeraheeda, inay ka soo gaadhaan, isla markaana ay ciidankan ka dulqaadaan culaysyada saaran, iyadoo markaa ay ugu baaqeen inay ciidankani doonayaan in ay guud ahaan magaalada Cali Faashir iyo gobolka Daafuurba qabsadaan, si markaa ay halkaasi ugu noqoto center iyo meel ay ka fadhiistaan. Guud ahaan, daawadayaal, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay qortay, waxaa burburay markaas wadaxaajoodyadii iyo wadahadaladii laga doonayey markaa in.
In lagu joojiyo xabadda, islamarkaana ay ciidamadu dib u kala gurtaan ama ciidamada ugu yaraan loo mideeyo. Daawadayaal, markana waxa aynu gelaynaa Xisbullah. Haddaba muqaawamada Xisbullah ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in marka ay qaadeen 12 weerar, 12 weerar, kuwaas oo marka aagga bari iyo aagga galbeed loo kala qaybiyey, halkaas oo aagga bari lagu qaaday 7 weerar, aagga galbeedna lagu qaaday 4 weerar, 5 weerar lagu qaaday markaas. Haddaba muqaawamada ayaa waxay sheegeen iyagoo hilinaya shacabkooda markaa Falastiin ay markaa weerarkan fuliyeen, islamarkaana iyo dhammaan muqaawamooyin ka dagaalamaysa. Dhinaca kale, daawadayaal, ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ay deegaano ka mid a markaa koonfurta Lubnaan oo ka mid a meelaha looga arrimiyey inay markaa duqeymo ka geysteen oo diyaarada drone ku garaaceen, halka Xisbullahna ay sheegatay islamarkaana ay sawirkeedii iyo cadimaheedii soo bandhigtay in ay soo rideen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo ciidamada Israa'iil leeyihiin, taas oo ay u sababeeyeen markaa markii xanuunku gaadhay weerarada iyo duqeymaha aan wadno ayaa ciidamada Israa'iil iyagoo baqaya bay yidhahdeen waxay door bideen in ay drone marka annaga wax nagu yeelayeen, laakiin waanu la soconnaa oo waxaanu haysanaa dhammaan qalabaadka lagu ogaanayo waxa hawadeena soo gala. Ugu dambeyntii, daawadayaal, qodobkeena ugu dambeeya waxa aynu maanta markaa barnaamijka kusoo qaadanaynaa golaha odayaasha ee dalka Mareykanka ayaa markaa ansixiyey, waa golaha guurtida waxaynu inagu u naqaaneen, ayaa waxay ansixiyeen markaa hindisa sharciyeedkii ay baarlamaanku soo gudbiyeen ee ahaa in Israa'iil, Ukraine iyo Taiwan lacag lagu siiyo si ay markaa isu difaacaan, isla markaana ay uga hortagaan dalalka ay ishayaan, oo saddexda dalba mid iyadu dee waynu warkeeda haynaa, labana midna Ruush bay haysaan, midna China laysu hanjabayeen. Haddaba markii ay golaha odayaashu shalay gelinkii dambe saxeexeen, daawadayaal, waxaa isla la geeyey markaa Aqalka Cad iyadoo la hordhigay madaxweyne Joe Biden, taas oo markaa isna isla Aqalka Cad afhayeen u hadla sheegay uu si degdeg ah u meel marin doono, islamarkaana dhaqaalaha iyo hubkaaba loo diri doono markaa dalalka loo kala qaybiyey ee ay Maraykanka ugu talagaleen, iyadoo ay markaa ku sheegay inay tahay wax lagu tilmaamay inay isdifaacayaan.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, amaana Allah.